Shirka wadatashiga midowda musharaxiinta madaxweynaha dalka ugu socda Muqdisho oo galay maalintii afraad ayaa waxaa mar kale ka qayb galay qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed. Musharaxiinta ayaa saddexda maalin ee shirka uu socday waxay ga hadleen hanaanka ugu habboon ee dalka ugu dhici karto doorasho xor iyo xalaal ah oo wakhtigeeda ku qabsoonta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo ku-xigeenkiisa, bulshada rayidka, dhaqanka, dhalinyarada iyo culummada oo siyaabo kala duwan uga qaybgalay kulanka ayaa talooyin wax ku ool ah ku biiriyey musharaxiinta. Qaar ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee shirka ka qaybgalay ayaa muujiyey muhiimadda ay leedahay midnimada dadka Soomaaliyeed, iyagoona tilmaamay kaalinta ay culummada ka qaadan karaan dib u dhiska dalka.
Hadafka culummadu kow, waxaan rabnaa nabadgelyo. Dowladda, mucaaradka, musharaxiinta, shacabka, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, qof waliba kaalinta nabadgelyada uu ku leeyahay inuu ka qaataan rabnaa. Oo ugu horreeya madaxweynuhu, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare, ra'iisul wasaaraha, madaxdiina halkan fadhiya, golaha wasiirada, shacabka, ciidamada, kulli waxaan rabnaa dalka inaan dib loo celin oo nabadgelyo. Laba, waxaanu rabnaa in tala wadaag xilliga kala guurka ah, tala la wada leeyahay, maadaama xilligu markuu soo dhowaado uu qariib uu noqdo. Kursigana waxaa geeyaal qof oona gabar qurxanoo gaduudan waa la jecelay inay madaxweyne ay noqotay ay jeceshahay in kursigaas sida loogu guuraayo talada hadda taal oo midda kale loogu guuraayo mid la wada leeyahay oo musharaxiintu jeebka ayna kala soo bixin oo dowladdu jeebka ayna kala soo bixin oo is ogol ah in la wada lahaadane culummadu way soo jeedinaysa.
Dowladda waxaan ka sugaynaa dalkan sidii quruxda badneed oo xilka la isugu soo dhiidhiibo la isugu hambaliyeeyey inay wax ku wadaan ka sugaynaa. Qaylada ayaanta waa dhegaysanayna, waxay ku saabsaneed guddiyada doorashada iyo kuwa dib u heshiisiinta. Waxaa ku jira la yidhi taageeradoora aan qarsan oo ogaalbeel ku ah, waxaa ku jira la yidhi shaqaale dowladeed, waxaa ku jira la yidhi askaraa ku jirto. Kuwaas marka waa tuhmatulcadaala hadday mar timaado diiniyanaan u hadla aniga ninka xaakimka oo xataa garsooraha magacaaban oo naa'ibu ra'iis oo madaxweynuhu magacaabay, qofka u soo dacwooday hadduu tuhmatulcadaala uu ka arko uu cabasho ka keeno, maya maya maya, asigaa lee ku xugmaa in la yidhaha gar ma ah, xukunka asaa kuu qaadaa in la yidhaha gar ma ah, in lagaa bedelaad xaq u leedahay. Garsoorkaasaa sheegaya wixii laga qayliyey inay maa ka bixi doonaan. Waa niyeysanaynaa waana ka sugaynaa. Horta wax alla wixii laga qayliyey labadaas kelimo oo hoos ku qoran oo wada tashiya wada ogola ayay dadku rabaan. Dadka Soomaalidu